Aayaddii ugu horreysay ee dhegtiisu maqasho ayay ku akhriyeen. Kadibna waa khushuucay ninkaas, Ilaahay baa iimaanka la doonay. Isla markiiba aayaddii baa dhalaalisay oo waa ilmeeyey. Mar aan agtiisa seexday anoo ka murugaysan dhibka haysta ayaa waxaan maqlayaa buu yidhi haweeney ila hadlaysa, aniga magacayga ii yeeraysa oo dhahaysa, soo daa ninka, haddaahin saaxiibkay, waa ninkaygii. Maalintaan aasnay hameenkii ku xigay anoo hurda ayaan ku riyooday ninkii oo ila hadlaya oo dhahaya, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, khayrkaad i tusteen, nuurkaad i tusteen, barwaaqadiisii iyo mirihiisii baan ku dhex suganahaye, waa ekanaya arag, isagoo i dhahaya. Meesha barwaaqada iyo guushu ku jirto waxa weeye waa ciribta dambe, waa yoolka dambe, waa mustaqbalka weyn. Mustaqbal fiican baad ku dambaynaya, mustaqbal aada nuur helaysid, iftiin helaysid insha Allah, nuurun calaa nuur. Aayaddan akhrista oo kusoo celceliya tirada aan idiin sheegay. Dheg jalaq hawsiinina been abuurka iyo wax ismoodsiinta kuwa noloshaada ka xun. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdeena barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan. Qur-aanka kariimka waxa weeye mid cajaa'ib nolosha dhammaan dhinac kastay noqotaba ka muujinaya. Aayadda tan akhriso 3 jeer, 7 jeer, 9 jeer, 11 jeer, 13 jeer, 15 jeer, 17 jeer, tiro isdheer oo tiradaad awoodid ama tiro kastood awoodid akhriso. Indhahaadaad ku arki doontaa mucjisooyin biidni illaahi haddaynu aamino oo yaqiiniso maasha Allah. Diintan islaamka, qur-aanka kariimka waxay u baahan yihiin keliya waxaa weeye in camalkaad samaynaysid uu daacadkaa yahay, ikhlaas oo yaqiin ku dhisan. Markaasi wax kasta hortaada Ilaahay dhigaya, wax kasta ha waad baryadaada ku saabsan oo ku saabsan tawakulkaada, oo ku saabsan akhriska ducooyinka, akhriska adkaarta, akhriska qur-aanka iyo wax kastoo khayr adduunyo iyo khayr aakhiro aad ka rajaynaysid. Qisadan ila dhegaysta intaynu aayadda gudagelin ama aan idiin sheegin biidnillaah. Nin ka mida dadka hore ee wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa ayaa wuxuu yidhi, waxaynu fuulnay badda, yacni doon baynu raacnay annagoo kooxa, annagoo badda ku safrayna. Muddo markaynu badda kusii dhex soconnay ayaa qadarta Ilaahay baddii ayaa kacday, dabaylo iyo duufaano ayaa yimid. Waayahaasna doomuhu sida hadda ay yihiin ma ahaan jirin oo way ka tabar iyo jileec badnaayeen waayahaas hore hadda. Kadibna doontii ayaa nala biibbiibtay oo hadba dhinac ayay u orodaa meeshii dabayshaas iyo duufaantaasi oo u kaxayso. Doontii biyaa soo galay, waa naga qaraabtay. Doontii marka waxaa soo galay biyihii, waa naga qaraabtay ayuu yidhi. Ilaahay qadartii markii dambe waxa ay yacni tillaabadu nala soo gaartay badda jasiirad yar oo ku taalla. Iyadii baan kusoo caarina oo nimid inagoo doonteennii kharaabsan dul saaran. Kadibna bannaankii xeebtaan u baxnay, doontiina waa soo jiidanay. Jasiiraddii baynu fiirinay. Qofkii ugu horreeyaan la kulanno wuxuu ahaa nin meel yara dhistay, kadibna halkaas sanab ku caabuda. Subxaanaka yaa rabbi, waxa Ilaahay ka soo haray ayuu caabudaya oo makhluuqa. Halkaasuu sanado badan sanabkiisa ku caabudaya. Waa u nimid, waa salaamay, maxaa tihiin buu yidhi. Waa isu sheegnay dad doonta kusoo safray oo sidaas iyo sidaas inaan. Markaase waxay ku dhaheen, maxaad caabudaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi, Allahay, yacni sanabkaygaan caabudayaa. Waxay ku dhaheen, annagu waa badannahay, mana garanayna sanabkan wuxuu yahay, ee ma noo sheegi kartaa? Haa buu yidhi, waa Allah aan ku kalsoonahay, wax walbana i siiya. Markaasuu asagu wuxuu ku yidhi, oo adinku maxaad caabudaan? Markaase waxay ku dhaheen, Allihii adduun iyo aakhira abuuray oo iska leh, samaawaadka iyo dhulalka iyo waxa ku jira iyo wax walba Allaha abuuray ayaa anagu caabudnaa. Markaasuu yidhi, oo kaasi muxuu ahaa? Waa midka xitaa sanabka aad caabudaysid iyo adiga waa ku abuuray. Yaa sidaa idiin sheegay buu yidhi inuu Allahaasi jiro? Rasuulkiisa noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi, away rasuulkiisii? Markaasa waxay ku dhaheen, waa dhintay, waa geeriyooday kol hore. Muxuu ka tegey? Fariin buu ka tegay buu yidhi. Markaasuu yidhi, fariintii away? Waa tanaa bay dhaheen. Kitaabka qur-aanka iyagoo haya ay u dhiibeen. Suusaa yidhi, wuxuu yidhi, aniguma akhri kara, iga akhriya. Aayaddii ugu horreysay ee dhegtiisu maqasho ayay ku akhriyeen. Kadibna waa khushuucay ninkaas, Ilaahay baa iimaanka la doonay.
Isla markiiba aayaddii baa dhalaalisay oo waa ilmeeyey oo wuu khushuucay. Wuxuuna yidhi, midka hadalkaa iska leh uma habboona ama ma mudna in la caasiyo ama lagu kufriyo, lagu gaaloobo. Halkiibuu iimaanka ka qaatay iyo towxiidka oo Ilaahay buu rumeeyey, sanabkii iyo shirkigiina waa ka tegey. Ilaahay qofkuu doonayuu towfiiqda waafajiyaa. Halkii baan iska joognay, waxaan barnay diinta wax ka mid a, salaadaan barnay, ayuu caalimka kan yidhi aniga iyo dadkii la socday. Markii habeenkii la gaaro, qoraxdu dhacdo, ceshihii la tukaday, ayaan qof walba meeshuu seexanayay diyaarsaday si hurdo loo galo. Markaasu wuxuu nagu yidhi ay dhaheen, maxaad samaynaysaan? Markaasaa waxaan ku nidhi, waa seexanaynaa. Allihiin ma seexanayaa markaa isaguna? Markaasaa ku nidhi, maya. Markaasuu yidhi, sidee u seexdaa addoon uusan sayidkiisii seexan, allihiisii uusan seexan? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waan oynay buu yidhi, waa ilmaynay. Waxaana saameeyey hadalka kan ee ka yimid qof iimaankiisu xoog badan yahay, haddana daqiiqada ama waqtiya gaaban ama yacni saacado mu'mina. Habeenkii dhan buu tukanaya ilaa waagu baryay, salaad subax la gaaraya ninkaas. Markuu waagu noo baryay, doontii baan hagaagsanay oo dib u dayactiranay. Kadibna asagii baan ku qancinay inuuna raaco. Waa safarnay, magaaladan u soconnaan tagnay. Kadibna waxaan ku heshiinay buu yidhi aniga asxaabtii la socotay inaynu lacag u ururino, lacagta aynu siino, kadibna magaalada uu ku joogo wax uu uga samaysto oo ku kaalmaysto noloshiisa. Sidii baanu samaynay, lacagtii baanu keennay. Waa maxay buu yidhi? Waxaan waa lacag xoogaa adduunyaay oo noloshaada ku kaalmaysanaysid ayaa ku nidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi, sanab aan caabudayay 40 sano ayaanay dayacin, ma allihii khaaliq ahaa ee weynaa oo haddaan caabudaya ay dayacaya? Lacagtiina dan kama lihiya, iga wada. Waa naga tegay, annagoona waa ka tagnay. Magaaladuu gees kaga noolyahay, magaaladaas oo hadda ka tirsan, yacni qisaduba ka dhacayso dalkaasi Iiraan. Magaaladii buu dhinac kaga noolaa, annaguna dhinac kaga. Markii dambe waa soo raadinay buu yidhi, balse aan xaalkiisa u ogaano. Base waxaa u nimid asagoo xanuunsan oo sakaraadaya, bal sakaraatulmoodkuu dul saaran yahay. Kadibna waa la joogay buu yidhi. Mar aan agtiisa seexday anoo ka murugaysan dhibka haysta, ayaa waxaan maqlayaa buu yidhi haweeney ila hadlaysa, aniga magacayga ii yeeraysa oo dhahaysa, soo daa ninka, ha daahin saaxiibkay, waa ninkaygii, waa jacaylkayga, ha daahin, meeshaan dhibaatada leh ha ku daahin, soo daa. Subxaanaka yaa rabbi. Waxaasna waxaan ka maqlayaa qubuurta magaalada meel ka mid a ayaa codkaasi ka imaanaya. Waaba soo toosoo soo baraarugo, hurdadan ka soo kacay, mase ninkii waaba dhintay mar horeba, waa meyd. Waan dhaqnay buu yidhi, waa ku tukanay, waan kafanay oo waan aasnay. Maalintaan aasnay, hameenkii ku xigay anoo hurda ayaan ku riyooday ninkii oo ila hadlaya oo dhahaya, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, khayrkaad i tusteen, nuurkaad i tusteen, barwaaqadiisii iyo mirihiisii baan ku dhex suganahaye, waa ekanaya arag, isagoo i dhahaya oo haweeney qurux badan ay garab fadhido oo uu dhahayo waa xaaskaygii. Kadibna uu akhrinayo aayaddii ugu horreysay ee aynu maqashino ku dul akhrinay, oo ah aayad ku jirta suuratu Racdi, salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqba daar. Aayadda 24aad ee suuratu Racdi wey aayadaynu ka sheekaynano qisadeennan ay ku saabsan tahay. Salaamu calaykum, nabadgelyo dushiina ha ahaato, bimaa sabartum, waxaad ku sabarteen dartiis nabadgelyo ku hela. Fa nicma cuqba daar, ciribta dambe ayaa barwaaqo lahaatay. Meesha barwaaqada iyo guushu ku jirto waxa weeye waa ciribta dambe, waa yoolka dambe, waa mustaqbalka wey, hadda ma aha. Ahay, mustaqbal fiican baad ku dambeynaya, mustaqbal aada nuur helaysid, iftiin helaysid insha Allah, nuurun calaa nuur. Salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqba daar. Waa salaamtii ahlu jannaha iyo salaamtii islaamka. Haddana asalaamu calaykum malaa'igtu ay ku salaami doonto mu'miniintu markay jannada galaan, salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqba daar. Aayaddan akhrista oo kusoo celceliya tirada aan idiin sheegay. Qof kasta oo la dulmiyey, mid kastoo lagu xadgudbay, mid kastoo been abuur laga sameeyey, akhrista aayaddan. Dheg jalaq hawsiinina been abuurka iyo been hawaaska iyo wax ismoodsiinta kuwa noloshaada ka xun, ka xun horumarkaada ka soo yeeraya, ha isku mashquulin. Bas aayaddan akhriso, salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqba daar. Yoolka adaa u haraya marka Kuwaani kaa daba qaylinaya, been abuurka kaa daba sita, qashinqubka taariikhda ayay ku harayaan, adiguna fa nicma cuqbadaar. Marka aayaddan akhrista. Dan kastood leedihiin, haddii xanuun aad ku sugan tahay, haddaad ciriiri ku sugan tahay, haddii nolol xumo kale ku sugan tahay, haddii dhibaato kale ku haysato, dhibaato dadkaa haysato, kuwa ku been abuuraya hadday jiraan, kuwa ku cadawsanaya hadday jiraan, kuwa ku xamanaya hadday jiraan, kuwa xumaan kaa sheegaya hadday jiraan, nooc kasta oo ay ahaataba arrintu, adigu ha raadsan, hana u jawaabin, sidiisoo kale ama sideedoo kalena ha noqon. Afxumada iyo xumaantu qofkaa samaynaya ha la qooshano, ha la samayn, kor yara iskaga qaad. Darajadiisa hoose ayuu kula doonayaa qofkaas, ha u rumayn. Ee waxaad tidhaahdaa: salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqbadaar. Insha Allah aayaddana Suuratu Racdi bay ku jirtaa, lambarkeeduna waa 24. Kusoo celceliya wax kastood maqashaan, dhib haddaad maqashaan, wax kale haddaad maqashaan: salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqbadaar. Ilaahay haydan xafido dhammaantiin, nabadgelya naxariisna korkiina ha ahaato, horeyna u socda. Baaraka Allahu.